Dhowda kheyr, waxaa kaala doonaa xaaladii ugu dambeeyey xiisada dagaal ee ka taagan Saylac, cidda hurinaysa dagaalkaasi, Jabuuti iyo Somaliland oo faraha isaar rabo, xaaladda oo cakiran ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo gobolka Gedo, xiisadeedii oo sii kordhaysa, Axmedoobe oo markaas shirqoollo waaweyn u diyaariyay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo markaasi kulankiisa oo muhiim ah uu furmi doono saacadaha soo socdo. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida oo qeellaan afka furatay, islamarkaana sheegtay inay dhibaato weyn ku wajahan yihiin, kusoo wajahan tahay dowlad deegaanka Soomaalida. Arrintaasna waa falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyey maamulka Somaliland oo ciidamada ugu tira badnaa u diray deegaanka Saylac, iyagoo sheegay inay markaas soo afjari doonaan colaadda halkaasi ka jirto. Xaalka aad u cakiran ayaan soo qaadan doonaa. Dagaal ka socda Puntland, waqooyi bari iyo Somaliland oo aad markaas ayagana isku jijiidaya, meesha ay wax marayaan ayaan soo gudbi doonaa. Mucaaradkii dowladda federaalka Soomaaliya meesha ay marayaan waa soo gudbi doonaa. Barnaamij shargaray melfu gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa xaaladihii ugu dambeeyey dhanka iyo Saylac. Saylac waa meel muhiima, istaraatiijiya, dad degaan, dad walaalo Soomaaliyeed ay wada degan, waxaana wada degan Ciise iyo Samaroon oo ay dad walaalo ah oo markaasi aada beesha Dir u wada dhashay, wax badanna markaasi deris ahaa. Inkastoo dagaalkooda uusan badnayn labadan beelood, haddana dagaalka hadda waxaa keenay gacan kuhaynta magaalada Saylac iyo cidda iskale magaaladaasi ayaa dhibaato ka timid. Ciidamo tiro badan oo Somaliland halkaas la geeyey, dadka shacabka gacmaha isula tegey, xiise dagaal ayaana halkaas ka jirtay labada maalin oo lasoo dhaafay. Ilaa iyo haddana xiisadaasi ma dhammaan. Waxaan isleeyahay dadkaasi deegaanka ah waxaa isku diray kolba siyaasiyiin. Siyaasiyiintuna waxaa inta badan dulmi ayay geystaan, waxayna isku diraan ummadda Soomaaliyeed ee walaalaha ah ee aan waxba ka dhexeyna, si qaab qabiilaysan isugu diraan si xiisada loo kiciyo. Inkastoo ay dhici karto in Cabdiraxmaan Ciro naftigiisa maamulkiisa oo culays weyn wajahaya in laga yaabo in asaga naftigiisa loola dan leeyahay oo dadkan hadhowna la rabay in dagaalka halkaasi laga horiyo. Inkastoo maalmihii lasoo dhaafay Jabuuti aada u eedeynaysa Somaliland, maamulkeeda u eedeynayeen, ay dhahayeen dad cidda nooga dara Xasan Sheekh Maxamuud waa Ismaaciil Cumar Geele iyo Jabuuti, taas oo markaasi muujinayso in beesha Ciise arrintaas aada uga carootay, ayna doonayso markaa inay meel iska saarto wax alla wixii markaasi Somaliland taageersan. Oo beesha Samaroon waxaa leeyahay intooda badan waxay taageersan yihiin Somaliland iyo markaasi qaabka ay wax wada ama maamulka ama mas-uuliyiinta Cabdiraxmaan Ciro uu ka mid yahay, qaabka ay wax wadaan ay taageersan yihiin. Marka taas ayaa keenayso in las dagaalo. Dhibaatadiina weli way taagan tahay. Somaliland ilaa dhowr iyo 20 tignika ayaana halkaas u dirtay. Waxaa laleeyahay magaalada Oog ahayd ciidamada kusugnaa waa faarujiyeen, waxayna aadeen halkaas iyo Saylac. Marka magaalada Oog in la qabsadaba halis loogu jiraaba, maamulka waqooyi bari inay Oog iskaga luqluqdaan ayaaba dhici karta, Mahad Cabaash ninka ahaa ay gacanta ay kusoo dhigaan. Marka xaaladda Saylac ishaan ku hayn doonaa, mana sahlano. Dowladda Etoobiya ayaana muddooyinka lasoo dhaafay Saylac ay Lughaya niyadda ku heysay oo doonaysa inay qaadato. Inkastoo dadku ay diidanayeen ka dhidhiyeen, haddana weli xiisadaasi way jirtaa. Meesha ay ku dambeyso waan soo gudbi doonaa. Dagaalkaasi iyo dadka gacmaha isula tegay walaalaha ah, dagaalka Ciise iyo Samaroon meesha uu gala ayaan soo gudbi doonaa. Wararkeena dambe ayaana ku maqal doontaan. Haddii aan tagno dhanka iyo gobolka Gedo, waxaa la sheegayaa in magaalada Doolow ay heegan buuxa gashay, ayadoo markaasi dareensan in Cabdirashiid Janan uu doonayo inuu magaalada soo weeraro. Ayaguna waxay leeyihin anagu waxaan rabnaa inaan weerarno Beled Xaawo, isaguna wuxuu leeyahay waxaan rabnaa inaan weerarno Doolow. Haddee weli xiisadii way taagan tahay, inkastoo wadahadalla dheeraada ay markaasi socdaan oo dowladda federaalka Soomaaliya, Jubbaland ay wadahadal u socdaan, haddana maamulada halkaas gacanta ku haya iyo dadka deegaanku waa is hayaan. Welina waxaa jirta xiisad u dhexeyso dadka halkaas ku wada sugan ee Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya kala socdo. Xaalkuna intan waa iska sii bedeli karaa. Maalmaha soo socda waxaa laga yaabaa in la isfara saaro haddii aan markaasi xal waaro uusan imaanin. Cabdirashiid Janan joogitaankiisa keliya ma diidana Jubbaland, waxaa kaloo diidan Etoobiya oo ayadoo aan arki karin wax dowladda federaalka Soomaaliya ka socdo. Waxayna leeyihin haddii dowladda halkan isku fidiso, xisaabtana imaan doono, canshuurta iyo wax walba iyagaa qaadan doono, meel kasta oo gobol Gada ka midana ayagaa maamulan doono. Marka Doolow ayay tahay meesha ugu badan hadda ay dowladda Etoobiya wax ka hesho, maadaama elboorkii ay gacanta ku dhigtay dowladda Etoobiya, dhaqaalana ay ka raadsato oo dadka canshuur ay ka qaado in halkaas lacag badan ay ku cunto ayaa lasoo sheegaya. Taliya Shiiqaalow asaga gacanta ku hayn jiray elboorkaas iyo aagga nabad sugidana ka mid ahaa ayaa laga soo ceeriyey magaalada markaasi Doolow. Waatii dagaal lala galay, dagaalkiina halkaas oo markaas ka baxay. Ugu dambeyntiina magaalada Muqdisho ayuu ku sugan yahay asaga iyo ciidamadiisa oo 30 iyo dhowr askari gaaraya. Meesha ay ku dambeyso waa arki doonaa gobolka Gedo, Cabdirashiid Janan weerar ku ah Doolow iyo dowladda federaalka Soomaaliya ciidamadeeda oo markaas diyaar garow ku jiro, iyo kuwa Jubbaland oo ayaguna markaas sheegay haddii Cabdirashiid Janan weeraro Doolow in ayaguna Beled Xaawo la wareegi doonaan. Xaalku ma sahlano. Waxaan se rajeynaynaa wadahadallo u socda dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hogaamiye iyo Axmed Maxamed Salaan Axmedoobe Jubbaland ka socdo, wadahadalka ay yeelan doonaan inay soo afjarto xiisadda iyo colaadda ka jirto dhankaas iyo gobolka Gedo. Axmedoobe waxaa la sheegay in shirqoollo waaweyn uu dhigaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo markaasi ay tahay in qaabka horta asaga oo raba loo yeelo, oo ah in maxkamadda waaranka laga daayo oo maxkamadda waaranka soo qabashada laga tirtiro, in maxaa la yidhahda Axmedoobe loo fasaxo mashaariicdii iyo waxaa la yidhahda NGOskii iyo dhammaan dhaqaali ka xirnaa, in Axmedoobe la aqoonsado oo shantii sano loo aqoonsado waqti rasmi ah, sidaa daraaddeedna 4 sano u hartay oo si toos ugu dhamaysto, lana aqoonsado lana caleemo saaro. Waxaa.
Kaloo jirto inuu Axmedoobe uu doonayo in markaasi aan gobolka Gedo laga raro ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, laguna celiyo magaalada Muqdisho. Wuxuu kale Axmedoobe doonaya shuruudo aad u tiro badan Axmedoobe wataa oo aad u tiro badan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud naftigiisa arrimahaas oo dhan wuxuu ku aqbali karaa leeyahay in dowladda qof iyo cod ay ka hirgeliso deegaanada Jubbaland. Taas hadday dhacdana mucaarad Soomaaliya dhabarjab ayay ku tahay. Saciid Cabdullaahi Deni oo Jubbaland oo Puntland aan asagana dhabarjab ay ku tahay, maadaama maalmihii lasoo dhaafay ay ku wada sugnaayeen magaalada Nairobi, kulamo muhiiman halkaas uga socday, la doonaya markaas in lagu dhabarjabiyo jiritaanka ama joogitaanka ninka lagu magacaabo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud inuu soo laabto ayay ka hortagayaan. Marka mucaaradkuna iyo gooni ay u qaylinayaan, kuwaana gooni ay u qaylinayaan, meesha ay ku dambeysana waa arki doonaa. Barnaamijyadaas iyo wixii kasoo kordho iyo gobolka Gedo halkan ayaa ku daawan doontaan. Haddii aan tagno dhanka iyo markaasi xaaladihii ugu dambeeyey, Somaliland ciidamada ugu tira badnaa ayuu daabashay Seylac. Waxaa la yidhi waxay doonaysaa inay soo afjarto xiisadda halkaas ka jirto, inkastoo aan la hubin inay xiisadan dhammaan karto. Dad beela walaala Soomaaliyeed ay wada degan ayaa xiisadda ka dhex qaraxday. Waxay ugu dhex qaraxdeen waxaa gacan kuhaynta magaalada ee Seylac. Dad fara badan isweydiinaya sababta xiisadaas hadda u imaaday, maadaama Jabuuti iyo Somaliland ay xiisadooda ay qaraxday, tanna ay lamid tahay midaasi mid lamid inay tahay ay dadku sheegayaan. Ishaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordho halkaasi, dooda faraha badan ee ka taaganna waa soo gudbi doonaa. Haddii aan tagno dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida, dadka Soomaaliyada ee dowlad deegaanka degan aad ayay kaga cabanayaan Abiy Axmed iyo maamulkiisa, waxayna sheegeen in maanta aysan jirin jabhadda ONLF, inaysan jirin jabhad kale, inaysan jirin aqoonyahan maanta u taagan dowlad deegaanka ee ka hortagaya Abiy Axmed iyo boobkiisa. Waxay yidhahdeen anagu inaan dagaal galna moogiya, waddo kaloo noo furan ma jirto. Waxaanu ku dagaalgeli karnaa in jabhadihii lasoo celiyo oo jabhadda ONLF la helo, si ay markaasi Etoobiya damaceeda guracan iyo hirgelinta ay shidaalka ku horgelinayso looga hortago, maadaama dhulkan shidaalka laga baaraya tahay dhul Soomaaliyeed, cid markaasi baaraysana ay tahay ajaanib oo Etoobiyaan ah, waxbana aan laga siinayn Soomaalida, dhulkoodina saas looga qaato. Marka haddii arrinta hirgasho, tubo laga xariirsado, Jabuuti laga bajiyo, halkaasna laga dhuuqo, Soomaalida waxba uma yaalaan. Dhulkoodii shidaalkooda la xariirsaday waa la dhoofsanayaa, dhaqaaluhu ayaga shaqo kuma lahan. Waana arrinta markaasi ay ka qaylinayaan oo saacadii lasoo dhaafayba ay aada uga dhiidhinayeen, warbaahinta ayayna ku jireen oo guddoomiyeyaashii hore ONLF iyo kuwa hadda jooga iyo dhammaan warbaahinta la hadleen, waxayna sheegeen arrin qalad ah ay ku socoto dowladda Etoobiya oo cid markaas ka hortegaysana aysan jirin. Meesha isla gaaraan dowlad deegaanka Soomaalida dadkeeda iyo markaas iyo Abiy Axmed waa arki doonaa, wararkeena dambe ayaana ku maqli doontaan. Deegaanka Hudheed waxaa ka jirta xiisad dagaal oo aan badnayn, ciidamo markaasi deegaanka ayaan halkaas ku sugan, inkastoo Oromada weli niyadda ay ku hayso inay soo weerarto dadkaasi degan dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Daawo. Inkastoo heegan buuxa ay ciidamada Soomaalida ay ku jiraan, haddana Oromadii dulmigeedu way deyn laadahay. Mar walbana waxaa la yidhi jididka waxay u istaagtaa dadka Soomaaliyada meelaha maraya, markaa duurka intay u galaan waxay rabaan inay laayaan. Marka marar badanay ka badbaadeen, ilaa iyo haddana waxaa layidhi dhibaatada way socotaa, meesha ay ku dambeysana waa arki doonaa. Soomaalida iyo Canfarta ayaa loo diyaarinaya inay ka qayb galaan dagaalka markaasi lagu qaaday Eritrea, taasoo layaab ula noqonayso in Soomaaliya Canfar la yidhaahdo idinka ayaa xoreynaysaan Eritrea. Wixii kasoo kordho ayadan waa arki doonaa. Mucaaradka Soomaaliya iyo dowladda federaalka Soomaliya taagtaag badan ay ka dhex jiro, ilaa iyo hadda wax heshiisoo laisku fahma ma jiraan. Meesha ay wax ku dambeeyaan iyo qaabkay wax noqdaanna halkan ayaan kusoo gudbi doonaa. Barnaamij sheergaray meel fog gaarsiiye. Inta barnaamijkan barnaamijkeena kulmi doono, fi amaanillah.